Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Maxamed Xasan Cali Gaafadhi ayaa maanta xilkii ka qaaday qaar ka mid ah isku-duwayaashii wasaaraddiisa ee gobollada dalka qaarkood, agaasimayaashii guud ee isbitaalada magaalooyinka dalka qaarkood iyo sidoo kale maamulayaasha degmooyinka qaarkood. Waxaana wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska wararka ee Som News TV, taasoo la ogeysiiyey dhammaanba agaasimo waaxyada wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo wasiir ku-xigeenka. Lagu sheegay in wasiir Gaafadhi uu xilkii ka qaaday in ka badan 10 mas'uul, islamarkaasina uu magacaabay beddelkooda. Wasiirka ayaa magacaabay isku-duwayaasha wasaaraddaasi ee gobollada Gabiley, Saraar iyo sidoo kale Buuhoodle, halka uu magacaabay agaasimayaasha guud ee isbitaalada magaalada Laascaanood, Burco iyo sidoo kale Ceel Afweyn, iyo weliba wasiir ku-xigeenka isbitaalka Burco. Waxa uu sidoo kale magacaabay wasiirku maamulayaasha degmooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo sidoo kale Sanaag. Wareegtadan wasiirka ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan loo magacaabay wasaaraddaasi, inkastoo uu jiro loolan u dhexeeya xisbiyada mucaaridka iyo maxaafidka oo ku aadan doorashada madaxtooye ee soo socota, taas oo la filaya inay sabab u noqotay isku beddelka mas'uuliyiintani oo qaarkood muddo ay xilkani hayaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.